Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo aqoon-yahan inooga sheekayn doona xorriyadda iyo in waddan la helo muhiimadda ay leedahay, in lagu noolaado, qofku inuu xor isagoo ah inuu noolaado, faa'iidooyinka ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay. Aqoon-yahanka inooga sheekayn doona ayaan rabaa inaan soo dhoweeyo. Marka si fiican ila soo wada dhaweeyo insha Allah. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Maxamed Xuseen Janaale. Janaale, soo dhowow.
Inaan saa isugu qabta miya?
Saas u qabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan qaaliya iga guddooma dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay sanad guurada aasaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ONLF, sanad guuradii 36aad, safarada dhaadheer soo galay, dhammaantiin iga guddooma salaan qaaliya. Salaan kadib, aniga mawduuca aan ka hadlayo wuxuu noqonayaa xorriyadda iyo faa'iidooyinka ay leedahay iyo waa maxay xorriyad. Okay, xorriyaddu waxa weeyaan qofka bini aadanka ah inuu ku noolaado si xor ah oo cabsi la'aan ah, isagoo aan ka cabsanaynin in xorriyaddiisa shakhsi ahaaneed in dhibaato loo geysto ama la handado ama la xidho ama la bahdilo ama wax noloshiisa ku saabsan loo geysto. Sidoo kale xorriyadda mar waxay noqonaysaa mid shakhsi ahaaneed, marna waxay noqonaysaa mid ummad ahaaneed. Badanaa waxaad aragtaan macnaha ummadaha adduunku berigii hore waxay isu gumaysan jireen siday u kala awood badan yihiin iyo siday u kala xoog badan yihiin. Oo waxaa dhacday mar qaaradda Afrika ee aynu ka soo jeedno gebi ahaanteedba xilli la gumaysanayey oo ay qabsadeen waddamo isa soo abaabulay oo ilbaxnimo sameeyey oo ayagu ka hormaray adduunka intiisa kale. Markaas waxaa dhacday qaaradda Afrika oo kale iyo waddamo fara badan oo adduunka ka mid ah in la qabsado oo dusha laga qabsado oo markaa loo taliyo. Sababta loo qabsanayana ay tahay macnaha waa kaa xoog badnahay, macnaha isma xukumi kartaan, anaa kaa xoog badan, saas baa lagu qabsaday. Sidoo kale waxaa dhici jirtay berigii hore dowladaha adduunka way isqabsan jireen oo qolo nation ah ama qowmiyad baa is-abaabulaysa. Markay is-abaabulaan ayaa waxay ku fidayaan oo xuduuddooda ay ku fidinayaan dadyow kale oo markaas iyaga ka tabar yar. Marka kelmadda xorriyad laba siyood baa loo fasirayaa. Mar waxaa weeyaan qowmiyad ahaan, yacni qowmiyaddaasi tusaale ahaan dadka reer Soomaali Galbeed ama Ogaadanaya loo yaqaano, xorriyad in ay helaan oo ay ka helaan dowladda Itoobiya ama Abasiiniya la odhan jiray, haddana Itoobiya la yidhaahdo, oo iyadu aanu oggolayn dadkaasi inay aayahooda ka tashadaan. Waxay dhulka Itoobiyaanku waxay dhulkaasi qabsadeen sannadihii 1896dii qiyaastii. Markii hore Harar bay qabsadeen oo ay dowlad islaamiya oo xoog le ka jiri jirtay. Harar ka bacdina waxay ku soo fideen dhammaan dhulka ilaa inta ay ka imanayeen xuduudaha hadda ay Itoobiya leedahay oo ah dhulka Soomaali Galbeed. Marka macnaha dadka reer Soomaali Galbeed qowmiyad ahaan iyo shakhsi ahaan midna xorriyad uma haystaan. Marmarka qaarkood waxaa dhacda in waddan uu xorriyad haysto, laakiin shakhsigii uusan xorriyad haysanin. Marka waa laba ayaan darro ayay kala tahay. Mar dalkii baan xorriyad haysanin oo qolo kale baa meeshii haysata oo xukunta oo dadkan u talisa. Marna waxaa dhici karaysa dalka inay xorriyad ka jirto oo dalku uu xor yahay, laakiin dalkaasi xorta ah haddana shakhsi ahaan dadku xor uma aha. Shakhsi shakhsi xor uma aha, koox koox xor uma aha, dadku fikirkooda xor uma aha. Marka waa laba dhibaato oo jirta. Matalan haddii waddan uu ku jiro uu xorriyad haysto, sida tusaale ahaan Eritrea oo kale, waxay xoroobeen sanadkii 1993dii, laakiin haddana dalkaasi waxay u gacan galeen nidaam kalitalis ah Oo dadkii aan xorriyad u oggolayn oo dadkii caburinaya oo yacni qaabka uu u dhaqmayo aad yaabaysid. Taasina waxa ay keentay dadkii dhulkaasi deganaa in uu waddankii u dhadhami waayo oo waddankii ay ka heli waayaan oo ay ku noolaan kari waayaan. Taasina waxay keentay dad yar oo waddankaasi ku nool maanta adduunka meel walba oo la joogo inay yihiin dadka ugu faraha badan ee qaxaya oo ka cararaya nidaamkaas kelitaliska ah oo waddankii dhibaataynaya oo dadkii ay maarata aysan ay ka noolaan la'yihiin. Marka waxaa fiican, sida ugu fiican oo dadku ay ku noolaan karayaan waxaa weeyaan in dalkaasi uu xor ka yahay gumaysi shisheeye oo waddamo kale iyo dad kale oo isa soo abaabulay inay gumaystaan, in dalku uu xor ka noqdo. Hase ahaate ee xorriyaddu ma intaas keliya? May. Waxaa loo baahan yahay marka xorriyaddu ay timaado kadibna in ay timaado dimuqraadiyad. Adduunka dimuqraadiyadda la sheegaya waxaa weeyaan inuu qofku u noolaado si xor ah, inuu qofku u fikiro si xor ah, inuu qofku yacni qofka awooddiisa wuxuu isticmaali karayaa markuu qofku fikirkiisa iyo caqligiisa iyo shaqadiisa iyo ganacsigiisa uu xor u yahay. Haddii qofku intaas aanu xor u ahayn, markaasi xorriyadda dalkaasi ay haystaan xorriyad laguma tilmaami karayo. Yacni gumaysi qowmiyadeed baad ka baxday, laakiin waxaad gashay gumaysi nidaam. Marka waxaa loo baahan yahay labadaas xorriyadood oo isbarbar socda in ay dadku helaan. Maxaa imanaya marka haddii xorriyad la waayo? Waxaa imanaysa dadku inay xor u noqon waayaan fikirkooda, dadku inay ganacsan waayaan. Dadku sidoodaba waxay ka buuxa hal abuur iyo fikir iyo caqli iyo cilmi iyo alifaad iyo horumar. Waxaasoo dhan wuxuu iman karayaa marka ay xorriyad meesha jirto. Tusaale ahaan hadda adduunkan aynu ku noolnahay, ilbaxnimada hadda adduunyadu ay haysato, xilligii dowladdii Roomaanka ayaa waxa ay dadku gaadheen, reer Yurub waxay gaadheen heer aad u sarreeya in ay gaadhaan oo xagga cilmigii, aqoontii, abaabulkii, nidaamkii. Laakiin nasiib darro, nidaamkii dowladdii Rooma ama dowladdii Roomaanka la odhan jiray wuxuu u qayb dadka waxay u qaybinaysay dad xora iyo dad addoon ah. Isla markaana waxaa ka jiray nidaam adag oo kalitalis ah oo dadka maaragtay in la dilo iyo in la xidho waxba aanay ahayn oo xuquuq iyo xorriyaad ma jirin. Marka waxaa la yidhaahdaa haddii dadkaas dowladdii Rome ay xorriyad dadku haysan lahaayeen, alifaadda cilmiga iyo warshadaynta maanta bilaabatay waxay soo bilaaban lahayd sanad 2000 oo sano ka hor bay ilbaxnimada maanta adduunka ka jirta ay bilaaban lahayd haddii dowladdii Rome ay ahaan lahayd dowlad xor ah oo dadkuna ay xor yihiin. Aakhiritaankii maxaa dhacday? Dadku xor ma ahayn dowladdii Rome, laakiin ilbaxnimaa jirtay. Aakhiritaankiina dowladdii Rome iyadaa iscuntay, sababtoo ah nidaamka waxaa la rabaa, yacni nidaamka waxaa la rabaa inuu noqdo nidaam sustainable ah oo waaraya oo horay u soconaya. Laakiin marka la waayo xorriyaadka dadku ay haystaan iyo dimuqraadiyad marka la waayo, nidaamku asagaa dib isu cuna. Saa ula socotaan waddamada kalitaliska ah ama diktaatoriyaddu ay ka jirto, wax badan bay sameeyaan. Marka hore dadkay maaragtay qasbaan, xukunkay ku keliyaystaan. Taasi waxay keentaa inay dadka mideeyaan oo wax la dhiso. Aakhiritaankana nidaamku markuu yahay nidaam kelitalis ah, wixii uu dhisay dib buu u damiyaa. Waana nidaamka hadda ka jira matalan meelo fara badan oo adduunyada ka mid ah. Haddii tusaale ahaan aan u soo noqonno xorriyadda Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadenya ay raadinayaan, waa mid sharci ah, waa mid aasaasi ah, wuxuuna ka mid yahay xuquuqaha aasaasiga ah ee dadku ay leeyihiin ee maanta dunida ka jira. Laakiin adduunka maanta waxaa ka jirta munaafaqad fara badan oo meeshii la doonana xorriyadda ayaa lagu dabaqaa oo waa la taageeraa, meeshii la doonana indhaha laga qabsadaa, iyadoo la og yahay dadkan inay yihiin dal jira, dal weyn, 10 milyana xuquuqdooda raadsanaya. Haddana saas ay tahay, xuquuqdoodii waxaa Etoobiya lagu garab siinayaa oo Etoobiya lagu dhaqaaleeyaa in waxa la yidhaahdo Etoobiya laga ilaaliyo burburka. Macnaha haddii dadka Soomaali Galbeed loo ogolaado in ay xaqooda cabbiraan oo loo ogolaado xaqa aaya ka talinta oo ay xuquuq u leeyihiin oo xaq aasaasi ah oo ummad waliba oo isku luuqad ah, isku diin ah, isku muxuu ahaaye dareen siyaasadeeda ay leeyihiin, xaqaasaa loo diidan yahay. Marka inta aysan xorriyad jirin, dadku ma helayaan fikirkooda, xor uma noqonayaan. Dadku waxay noqonayaan dad meella.
Dad cabsanaya, dad warwaraya, armaa lagu xidhaa, armaa dhulkaba lagaa qaataa oo qoomiyadahan isa soo abaabulay dhulka ay kaa xoogaan. Waana la isxoogaa maanta adduunka, meelo fara badan baa la isxoogaa. Armaa lagu xoogaa, armaa lagu xidhaa, armaa lagu dilaa, waxaasaa ka jira. Inta ay taas jirta marka horey ma loo socon karayaa? Maya, halkeedaasay taagnaanaysaa weligeed iyo allaheed. Sababtoo ah dalka markii dadku xorriyad aanay haysanin, dee horey uma socon karayaan. Wixii aad samaysan lahay yacni si fikir ah, si xor ah umaba fikiri kartid, sababtoo ah qof gadaal ka cabsanaya, qof ka cabsanaya goormaa lagu dilayaa, goormaa lagu xidhayaa, goormaa dhibaata kugu dhacaysaa, goormaa qoomiyad ahaan aad u xoroobaysaan. Yacni dadku marka intaa ka fikirayaan horay uma socon karayaan. Waana sababta keentay in dadkeenna ay weligood halkoodii uun taagan yihiin. Sidii bay sicii iyo hashii iyo ceelkii dawliska ahaa iyo horumar la'aantii iyo aqoon la'aantii iyo caafimaad la'aantii sidii bay u jirtaa, wayna jiri doontaa ilaa iyo inta dadkaasi ay xorriyad ka gaadhayaan oo ay ka noqonayaan dad ayagu aayahooda ka tashada, oo ay ka noqonayaan dad adduunyada la sinma, dad adduunyada la xuquuq ah. Inta ay ka helayaan silacaasaa lagu jirayaa. Weligoodba qoladan Etoobiyaanka ama wadda ha dhisaan xun oo hal layn oo dadkiiba shil ku dhammaystay oo imaqashii imadadaali ah oo aan waxba waxqabad lahayn, ama meel ha dhisaan isbitaal iyo waxbaan ka dhisnay, ama waxaad ku soo wareegtaan jaamacad baan meel ka dhisnay. Xorriyadda aasaasiga inta ay maqan tahay waxaasoo dhan ma hagaagayaan. Haddaba waxaa jira waddamo fara badan oo xor ah oo qaaradda Afrika ku yaalla. Maxay ina dheer yihiin kuwaasi? Yacni waxay ina dheer yihiin wax saasa lama dhihi karo, sababtoo ah maxaa kuwaasna ka maqan? Dimuqraadiyaddii baa ka maqan, xorriyaddii shakhsigaa ka maqan, xorriyaddii aasaasiga ahayd ee qofku inuu fikro ahayd yaa ka maqan. Yacni si way noqon karayaanoo gobonnimo guud bay haystaan oo calan bay haystaan oo madaxweyne leeyihiin oo astaan qaran bay leeyihiin, laakiin haddana qaaradda Afrika oo dhan maxay uga hadhay adduunka? Afrika adduunka miyay ka caqli yar tahay? Maya, nidaam xumaa ka jirta, kalitalis baa ka jira, dhibaataa ka jirta. Taasaa marka waxay keenaysaa in ay tahay jugjug meeshaada joog, weligaaba halkaa unbaad joogaysaa inta laga helayo xorriyad aasaasi ah. Beri baa Libiya anoo joogay markii ay Eritrea xorowday, wiil Eritriyaana ayaa wuxuu aaday Eritrea. Wiilkiibaa soo laabtay. Markaasaa waxaan ku idhi, wiilka Ashcari baa la dhihi jiray, wuxuu ahaa Eritriyaanka muslimkaa. Waxaan ku idhi, niyo, maxaad soo aragtay berigii hore Eritrea markaad ka soo baxaysay? Waa berigaas Mingisti baa ka talinayay, iyo hadda maxaa isbeddel ah ood ku soo aragtay? Wuxuu yidhi, wax la malayn karayo maba ahaba. Maxaa yeelay baan idhi. Wuxuu yidhi, haddii xorriyadda aan ogaan lahayn in ay sidaan u fiican tahay, beri horaan dagaalami lahayn, wallaahi Liibiyana ma imaadeen buu yidhi. Hadda waxaan soo arkay, wuxuu yidhi, waa wax aan inaba caadi ahayn. Xilligaa ayada ah laakiin waxay ahayd xilligii uusan nidaamku ku xumaanin, xilligii xorriyadda ay ku cusbayd bay ahayd. Kadib haddana bini aadamka yacni maalinba waxbaa isbedelaya. Kadib haddana waxaa dhacday in dadkii laftigoodii ay u qaxaan ama meelo kale oo maaragtay ay noqoto. Marka waxaan idiin sheegayaa baashaa xorriyadda ah ee aan idinka sheekeeyey see lagu helaa? Waxaa lagu helaa dadka oo mideeya awooddooda iyo caqligooda iyo maalkooda iyo muruqooda. Yacni haddii halganka maanta matalan baa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay hogaaminayso oo ay ku raadinayso xuquuqda aaya ka talinta ee shacbiga Soomaali Galbeed ay ku raadinayso, hadduu halgankaasi burburo, halkaasi waxaa ku burburaya halgan dheer oo dhiig badan uu ku daatay oo maal badan lagu bixiyey oo gabdho badan iyo wiilal badan ay u dhinteen ama lagu dhibaateeyey. Haddaba waxaa la rabaa halganka sidiisaba ilaa calanka laga taagayo oo lagu guulaysanayo lagama daalo. Haddii la yidhaahdo laga daalo, markaasi waxa ummaddaasi weligeed ma guulaysanayso. Xaggee lagu arkay halgan maalina bilaabanaya, haddana baaba'aya, haddana bilaabanaya, haddana baaba'aya? Sidaas guushu ma aha. Guushu waxaa weeyaan hawl ma bilowday, ha ka daalin ilaa intaad ka midho dhalinayso. Marka waxaa la rabaa innagu in aan hawshaa wadno halganka ah oo maanta halkan isugu keentay, in aynaan ka daalin. Naf iyo maal labadaas yaa lagu halgamaa, iyo caqli iyo dadaal iyo midnimo iyo walaaltinimo yaa lagu gaadhaa gobonnimada. Taas ma wadnaa oo ma la garab istaagnaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya? Ma la garab istaagnaa? Ma la garab istaagnaa hawshaas?
Haddaba hawshaasi way guulaysanaysaa, halkii bayna ka soconaysaa, xataa marka dadka hadda maanta jooga ay gaboobaan oo ay geeri ku timaado. Carruurtii baa joogta, carruurtii baa halkii ka sii wadi ilaa laga guulaysanayana dhib ma leh. Shalay 50kii dadkii xorriyadda qaatay iyo maanta dee dhadhanka xorriyaddu waa isla halkii uun. 100 sano kadibna ha ahaatee hawshaa ha la wado oo yaan laga daalin, oo xorriyaddaas qiimaha leh ha lagu dadaalo oo ha la sameeyo. Xorriyadda shakhsiga ah ee dimuqraadiyadda ahna waxay timaadaa dee xorriyadda kale kadib, waayo hadda laisma weydiin karayo xorriyad kale oo dimuqraadiyad iyo horta waa in calanka la taagaa, kadibna waa in loo dagaalamaa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyad la'aanteed waxba ma suuroobaan. Marka saasaan iska ogaanaynaa xorriyaddu macnahaas iyo qiimahaas ay leedahay. Yaan la daalin, yaan la caajisin, hawsha waa sideedii. Naf iyo maal aan la garab istaagna Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Khayr baan is ognahay.